Soo qoray iyo hordhac yar baa jira oon beesha tolka iyo Ciise kula hadlayo. Bal insha Allah iisoo qorada hadduu Alla yidhaahdo. Timekana waad aragteen. Ninka aan rabo inaan ka hadlo topiga ugu horeeya waa nin walaalkeen oo Jarmalka jooga oo iska dhibaataysan oon usoo ducaynayno. Ninku waa ninka haddii aad aragtaan, ninkaasaan ka hadlaynaa iyo maxaa jira leenahay. Dee sidee wax u jiraan? Ninka Ciisa ay dhalay buu leeyahay. Waa ninkaa waxaan ka hadlayno. Wuxuu kusoo galaa Muller Jarmal buu kusoo galaa. Marka insha Allah bal waxyaalo badan baan falaqayn doonaaye, bal haddii aad intaa igu gargaartiin oo soo qortiin waan ku maqalnaa. Ha, haddii Nasra ma lay maqlaa? Walaashay raallahu, ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican haddii lay maqlo. Kolka halkayga saaka waa Jimce, waana fiid weeji. Dhowaana hadduu la salaadii baan u dareeri doonaa. Yab, ma lay maqlaaba? Ma lay maqlaaba tiri. Haddii lay maqla dee saan u bilaabo horay, waayo maanta sheekadu aad ba u dheertay. Waxaan rabaa inaan ku dheeraadana ma rabo, saan ballanka u qaaday. Bal waxaan rabaa inaan soo koobo, laakiin waa laba topic oo aad iyo aada u dhaadheer. Mid waa yarkaa ninkaa nii soo sheegay ee kusoo gala Muller Jarmal ood baraha bulshada ka aragteen isagoo aada iyo aada beesha Ciise u caayaya, abtina weeyihiin le. Ta labaadna waxaa weeji waa interviewgii uu dhiibay ninkii qaaliga ahaa ee Soomaaliyeed ee mas-uulka ahaa ee maxaanku idhaahdaa, Allahuma salli ala Axmed, sirdoonka Soomaaliya haysan jiray. Ha, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Haddii la maqla waa ka okay, insha Allah haddii la maqla aad ba u fiican tahay. In de intaas la dheeraa timeka nii soo sheegay ba ahayd. Bal intaan dheeraanta insha Allah sidii caadadayd waan inaan ummadda reer Jabuuti intay daawanaysa, inta daawan doontaba, inta dalkii joogta, inta dibaddii joogtaba, inaan salaanta Islaamka ku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat iyo jimco mubaarak. Salaanta ka bacdan, sidii caadadeed, waxaan ibiyanaa Raxmaanka Raxiimka Tawaabka Rasaaqa Alfataaxa aan baryayaa anigu inuu hadalladii hagaajiyo. Ma rabo inaad dembi galo, dad weerarku maihi, fikradu maan dhiibanayaa anoona qofna aflagaadaynayn, reerna aflagaadaynayn. Godob inaan galo ma rabo. Alla waxaan leeyahay hadalladii hagaaji oo i xafid. Haddana Raxmaanka kama maarmanay, waxaan baryaynaa in intii aan jeclayn ee naga dhimatay inuu Alla naxariis janno siiyo, jannadiina ka waraabiyo. Haddana waxaan sii baryaynaa inteenna xanuunsan inuu Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana inuu Allah caafimaadkuu siyaadiyo, inta gacanta baadilka ku xidhan maantay Jabuuti kulushahay oo malaha 45 degré lagu jiro, xabsiga ku jirta ee weliba si gooniya loo haystana, Allahayo gacanta baadilka dulqaad. Kolley annaku waan ka gaabinay, aad baan uga gaabinay. Taas markay tahay, waxaan rabaa ideelkiinba intaad joogtiin, inta meesha ku jirta iyo inta ku jiri doontaba, cajaladan aan bilaabay laba qodob kaga hadli doono hadduu Alla ii fasaxo. Waxaan hordhac uga dhigay hees bayd, hoostaana hees hooyo bayd. Hooyo qiimadeeda lama xisaabin karayo. Intii hooyoona naga dhimata Allah u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyaan leen. Inta nool Allah caafimaad ha siiyo, Allah caafimaad ha siiyo. Waxaan heesta usoo geliyo waan nii sheegi doonaa, waan nila qaybsan doonaa waxaan usoo geliyey, waayo ninka aan ka hadli doono ayay ku saabsan tahay. U duceeya baan leeyahay, laakiin yaro hordhaca baan rabaa inaan beesha tolkee Ciise la hadlo. Marar badan baan si aada ula hadlay in wixii fikraddeeda ka dhiibay, waayo waxaa jirta mar alla markaan anigu aan ka hadlayo arrimaha tolkay iyo arrimo kaleba, waan ka saaraa waxa la yidhaahdo Faransiis emotion, emotional waan ka saaraa, iyo laablakac waxa la waan ka saaraa. Si caadiya oo bannaan oo dusha ka joogaan wax uga eegaa saan wax tala u keeno. Kolkaa dad way ka helaan, dad kama helaan. Waxaa dhibaato iyaka u taallaa, dee aniga ima taalla. Anigu waa inaan fikraddeeda dhiibto. Talooyin badan waan u keenay siday arrimuhu socdaan, laakiin maanta oon ku jirno 2022-kii aan ku jirno, Ciise dhib badan oo fara badan baa soo qabsatay aan weligeed qabsan, weligeed intuu Ciise jiro.
Waxaan weligeed qabsan baa jira. Hadday noqoto dagaalo iyo hadday noqoto abaaro iyo hadday noqoto dhexdiisoysaas. Waana markii u horeysay xeerka Ciise markii la sameeyey boqolaal sano horteed, odaygii aan ka tafirma aniga Xasan Gadiishe uu aqalkiisa hooyadii ee City la yidhaahdo ugu goglay, halkaa Ciisihii labeentii maskaxda lahaa, odayadii aqliga lahaa ay fadhiisteen, xeerkan qurux badan ee ilaa iminka loo qushuucayo soo dhigeen. Ilaa maanta dhowaanta may dhicin inuu Ciise ka hadlo aflagaadiyo ugaas iyo gande. Labaduna iyakaa meeshaasi dhigaan kule, weligeed may dhicin dumar iyo ragba inay ka hadlaan ay saluugaan ugaaska iyo gandaha. Dhibaatadan maanta kusoo habsatay haddana waxay noqotay inay noqoto wax alla wixii siyaasiga u joogay ee dowladda ugu jiray inay noqdaan kuwa bilaa macnaa. Taana weligeed ma dhicin. Intaan taariikh yaran waa niga weynahayn. Waxa Ciise kursi u fadhiistay federaal u taga ama siyaasi u noqda dad wallaahi karti labeeno, dad magac leh oo aad taariikhina galaana. Laakiin maantana waxaa nagu soo habsatay inay noqoto dad siyaasiya oo waxtar lahayn. Magac iyo magac haddaan nii sheega waxbay ka badan yihiin, mana fiicno. Kow, ugaaskiina waa anigaa idhi, gandihiina saasaa looga quustay, siyaasigiina saasaa looga quustay. Marka Ciise maanta wuu jah wareeran yahay. Taa waa topic waxaan le waa hordhacun. Ta sheekada waan geli doonaa ninkan iyo arrinta Fahad Yaasiin iyo sheekada waan geli insha Allah. Bal waxaan isku day inaan si yaro kooban ugu sameeyo, kolley waa adagteen. Kolkaa taariikhda xunuu maanta Ciise marayo, meel alla meel laga derderay ma garanayee. Wuxuu noqday jahwareer buu ku jiraa, jahwareer. Waad maqasheen, waad u soo joogteen qolooyin Ciisaha ka mida inay taariikhda gashay inay yidhahda Ciise waan ka baxnay, iyo kow godob sheegan oo la dhegeysan waayo. Weli Ciisaha kama dhexdhicin. Odayo qolooyin Ciise ah inay isku tagaan ay yidhaahdiin wax kalaan iska samaysanayna ama odayo, weliid kama dhicin. Way ka dhacday maanta. Dhibaatooyin badan baa jirto, waan jahwareerno. Waxaan maanta aan nii sheegayo ay tahay bishii 17 bishii lixaad 22-kii kolba meel baa loo jahayaa ay ku dabaqeen, ilaa iminkana way yaaba yihiin. Waa taa waxaan ku leeyahay, waxaan odhan goonaa dhowr gooroo ducaaya samayn doonaa. Allah garan qofkii wax ku jiro, qofkii karaamaysan Allah garan. Marmar bay samadu furantee. Waxaan rabaa intiino inta ku jirta ee Ciisaha ama danaha Ciisaha taga ummad kale ee Ciisaha danaynaysa inay wanaagsanaadaan, aamiin la dhahwla doonaa. Duca dheerna maaha. Ciisuhu jahwareer buu ku jiro, kolba meel baa loo jeedinayaa. Waxaa la yaab noqotay in bil laga joogo maalin cajaladiiba ku jirtaa, ma raba in cajaladiis dhex wadeen, in odayadii gandaha ee garcastay isku sheegayay oo guriga ugaaska fadhiyo, ugaaskeenniina la fadhiyo, inay baaq soo jeediyeen. Waad maqasheen. Baaqaana muxuu ahaa? Baaqaa wuxuu ahaa inay leeyihiin Ciisaan u baaqno iskugu yeedhaynaa bay yidhaahdeen, oo waxaan isku imanaa magaaladii ay shicaan isku imananaa bisha 14-keygii baa. Wax hadal haaya ma maqasheen? May 14-keygiiba shirkii muu dhicisoobay, muu dhacay, adduunka ma laiskaga yimid? Waayo baaqay u jeediyeen waxay lahay waxaan ka tashana ayaha Ciisaha. Waa arrin weyn kullaylo shirkaasi, inkastoo aanu suluugayay oon cajalad ka sameeyey oon waxyaalo badan ka sheegay, daldalool badan jiro. Waxay yidhahaan dadkii gandaha kule kaalin la taliya Ciisihiyo isku imaada ay shaca ayay baaq u jeedeen. Haddana waxay baaq u jeedeen Ciisaha ku nool ee boqolaalkan kuna ee Jabuuti ku nool bay dhahaan kaalaya. Kow, waxay baaq u jeediyeen Ciisaha boqolaalka kuna ee ku nool Etoobiya ayay kaalaya ay shaca yidhaahdeen. Waxay baaq u jeediyeen Ciisaha ku nool ee boqolaalka kun ee Somaliland ku nool ayay yidhahaan kaalaya. Maxayna kusii dareen weliba oo jadiida? Waxay kusii dareen qurba joogtana waxay dhahaan kaalaya. Waa qurba joog shanta qaaradood adduun ku nool oo iyakuna fara badan, kumayaal iyo kumayaal. Waxaan isweydiina kulley see u qaadi kartaa meesha dad badan isku yimaadiin? Waa wax la yaaba. Technique ma logistic ma okay, cajiladii horaan ku macnaysay wax u jiraan. Waxaana laga hadlayaa bay yidhaahdeen ayaha Ciisaha laga hadlayaa, oo laba shayba teemku ahaa. Wuxuu ahaa abaaraha iyo dagaaladan socsocda. Waa dagaal dhacay iyo dagaalo dhacay oo 4-tii sano soo socday ay ka hadli waayeen, cambaarayn waayeen, dadkii ku dhacday dhibaatada u tegi waayeen. Ayay yidhahdeen wixii baan Ciiso ka tashanaya kaalaya. Waa hawshoodii bay gabeen.
Haddaba shirkii ma dhacay mise ma dhicin? Meel alla meel lagaga hadlay Facebooka maalin marib inaan hor dhaco oon malaha 14-kii war shirkii maxaa ku dhacay, war soo socda ma samaysmay, ma odhan. Waxay bal eeg in la soo geliyo shirkaasi oo laga hadlo, ama hadduu dhicisoobeyna dad ka hadlaan wixii u dhicisoobay, wixii dhacay. Meel alla meel lagaga hadlay shirkii Ayshaca iyo waxay ganduhu iyo ugaasku yidhahdeen ma jirto. Tiioo soo dhawaato shirkii 14-kaygii, maanta 17 baa nahay, ayaa haddana Ciise la jahwareeriyo. Waxaa la yidhi odayo Soomaaliyeed oo dhaqan Soomaaliya oo kilinka shanaad ka tirsan ayaa Jigjiga ka soo baxoo waxay u socdaan Addiis inay la kulmaan federaalkii, ay arrimaha Soomaalida ee kilinka shanaad kala hadlaan. Waa la yaab, odayo waa la weeciyey déjà. Tii ay shaca waa laga weeciyey, tan baa la geeyey. Odayadaasi waxaa intay ito Addiis tegin ay la kulmeen federaalka, waxay la fadhiisanayaan baa layidhi odayadii Ciise ay samir iimaan ka leeyihiin. Samir iimaan waa goorma? Dagaalkii u dambeeyey, dhibtii ugu dambeysay dhacday, barakacu iyo dhaawacu iyo meydku yaallo la qaadan sanad baa ka sugaysa. Maanta juillet, juin ku jirnaa iyo juilletdii hore ahayd. Dadkii barakacana sidiiba u yaaliyeen. Kolkaa reer dadkii Soomaaliyeed ee naga naxaya sanadka bacdi bay aanbaabareen, ay yidhaahdeen o Ciisaha dagaal baa lagu qaado, dhibaataa gaadho, barakac baa gaadho, wax kalaa jiro, waanu tagana samir iimaan baana samir iimaanta 3 cishayna dhaafta maaha. Haddaba sheekadii baa la keenay. Odayadii waxay yimaadeen baa layidhi, waan la socday, Facebook ay ka buuxdaa, iyagoo hadlaya odaya dhaqameedka Soomaaliyeed. Way maqlaynay oo magaac iyo tiitalo la siinay waan maqlaynay. Waxay dhahdeen Ciise waxay stop ku sameeyeen, ay yaro joogseen Dir Rabe, ay ugaaskii iyo gandihii iyo oday dhaqameedkii Ciise la kulmeen, ay kala hadleen xaaladda. Weliba way kasii baxeen oo Addiis bay tageen baa laloo, wasiiri iyo federaal bay la kulmeen oo kala sheekeysanayeen. Kolka tii ay shacba laga soo wacday, tan baa haddana la hadalhayay in badan. Tani kolka ay soo dhammaanaysa, ay shaca soo dhammaanaysay, maxaan ku dhahdaa, Addiis Sabab kula kulmeen, federaal kula kulmayeen, ayaa haddana laga weeciyey. Ciise filinka uu soo dhammaanaya, filinka waa in la weeciyaa layidhi. Maxaa lagu weeciyey? Shir kaloo ka dhacaya Naasareed, haadaama meesha u taqaantiin, haadaama ka dhacaya, ay isku imanayaan kilinka shanaad ee Soomaalida, kilinka Cafarta iyo federaalku dhexdhexaadinayo oo laga hadlayo maxay arrintan joogtada iyo dhibtan joogtada. Waa wax la yaaba. Shalay toole muuna joogo Jigjiga Awal Abra, ninka madaxweynaha ee ka ah kilinka afraad, sokii caano afka laisku shubay, sokii shalab layska dhukanayay, sokii go'aano afar go'aan lasoo saaray. Halkaa federaalku ka hadlay, ninka wasiirka amniga ee federaalka, wasiirka nabadda ee federaalka ee Etoobiya uu ka hadlay. Halkaa waa kii ka hadlay madaxweynaha kilinka afraad ee Cafarta Awal Abra. Halkaa waa kii ka hadlay Mustafa Cajar, uu si fiican iyagoo dhunkanayo oo la sheekaysanayo. Haddana dagaal baa ka socday meeshii galbeedka Ciisa. Cajalad baan taana ka qabtoo yidhi siduu dagaal u dhici karaa? Hadda unbaa heshiis caano afka laiskaga shubaya, maxaa dhacay? Waxaan dembigooda wa-ayo. Hadday dadkan kilinka Cafaraad tahay, war soo ninkii shalay wala hadlay shalama iska dhukana garbahaysaysi Ibraahim Cusmaan iyo in Cajar iyo soo ninkiisa u qosqoslay, maad weydiisin oo tiraahdiin Awal Abow, waxaanay dhibtan ma askartaadii baa geysay? Soo naka iminka un caana wala cabina wala sheekaysana, soo naka iminka uun waxyaalo soo saarnay, say waxu jiraan inaad tiraahdiin. Isagoo hadduu yidha war dadkaygii maaha oo dadkaygu nabad bay doonaan, waxa ma geysan. Haddana lagu noqdo la Ciisahan tolkaya ee victimka kolle iska dhigaya, ma ninkaa dagaalka qaaday la yidhaahdo, ma ninkaan dhibta wadade? Hadduu Ciise yidhahdo war anagu dhib waday, nabad baan doonaynaa, maati baan joognaa, halkaan iskan joogno, dagaal baan lagu soo qaaday yidhahdo, oo Canfartiin annaka maaha yidhaahdeen. Haddaba qolada saddexaad baa hadha, waa federaalkiiba hadhay. War federaal waxa qaska ma adigaa wada? Federaalku yidhahd may, anu halkan nabad baan u jooga, labada reer baan kala dhex joogaa. Dee kolkaa wa ayade waxaan ku dhex jiray ee dhibta wada wa ayo in xal loo helay. Raggaa markay hadlayeen maalintai Jigjig joogeenna way sheegeen, saddexda koox bay sheegeen. Federaal Ethoobiyaanka lagu sheegay, ina Cajar lagu sheegay, Awal Abra lagu sheegay. Wuxuu meesha kontrabaan iyo dhib baa ka socoto, dad kala dana kulo dadka isku diray. War dadkaa maxaa farta lagu fiiq lahaa, meel looga joogsan lahaa? Hadda Ciise dhibaato badan buu qabaa sanadkaa maanta, Allahna ka gargaar. Waa taa la intiina meesha ku jirta iyo inta soo geli doontaba. Bal haddaba Ilaahay baa nagu dhaariyey, kolay samado furanta Allah garan. Bal aamiin la dhaha, aamiin. Waxbaa jira halkii alaabta nooga socoto ma garanay, waxbaa jira. Waa nin kule Ciisihii dhexdiisuus haysta, Weli ma dhicin baan kulan ugaasiyo ganda af loo geysto, lagu soo jeesto oo laga qoosto xitaa may dhicin. In siyaasi tabcaana oo Ciise matela oo halkaa joogo waxba qaban waaye, dadkiisa xitaa samir iimaan odhan waaye, weligeed may dhicin. Dad kulul baan soo maro intaan taariikhda joogo, waan ku dhashay Darraba, waan garanayaa. Dad qaymalaha jira oo wanaagsan baa jiray oo taariikhda galay ayaa jiray Ciise matalay. Kolkaa dhib badan baa jirtay. Waxaan halkee ka socotaa? Maxaa laysku haystaa? Muxuu il Ciise u gaadhay? Reer Ciisaha ka mid oo dhabara oo aad iyo aad leedahay waa dad jira yihiin ayaa yihi Ciisaha waan ka baxnay. Maxaa keenay waxaan dhibtan? Waxyaalahaayoo dhan iyo wax alla wixii deris lalahaayoo dhibaato isku hayno, kolna na soo weeraraya, kolna dhibaato kala jirto, ayaan leey waxbaa jiray. Bal horta aamiin jimco, aamiin hadhan. Waxaan leeyahay Allahayoo Raxmaanka Raxiimkow, ummadda Ciise qalbigooga burcos ku maray oo daacad ka dhig. Allahayow Ciise u dembi dhaaf dembiguu dhexdiisa iska galay iyo dembiguu ummadda kale ka galay. Aamiin dhaaf. Allahayow Ciise ka dhig kuwii dantooda qabsada, sare joogsada, runtana isku sheega. Allahayow Ciise cadowga ku dhex jirana ka qabo, ka kale dibadda ka joogana ka qabo. Allahayow Ciise nabad iyo jaar wanaag ummadda la degan kii noqda ee nabad ku noolaada ee barwaaqaysta ee horuu socda Allahayow ka dhig. Aamiin daa. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waana salaaminta ku jirta dee kolley aad baad u mahadsan tihiin. Markaas waxaan haddaba galayaa iminka sujet-gii aan u soo galay, sujet-gaasoo laba thème ah weji. Inay igu dheeraatana ma rabo, waayo tuume kalaan hayaa inaan ka hadlo Waraabaley iyo inaan ka hadla sujet sensible oo ah Ciisaha Jabuuti ee Jabuuti degan. Maxaa aamusiiyey? Maxaa qalbigoogii kala baxay? Maxaa ragnimadoodii dhaawacay? Maxay ummadda Ciisaha galbeedka ugu gurman laayihiin? Iidha iyo iidhow iyo iidhiibba looga waayey ay u fooraraan? Waxaana jawaabteeda waan hayaa, cajalada maan iga dhigi doonaa, waayo ummadaha kale la nool ummadooda way gargaaraan. Taana waan ni hayaa preuve-yadii siday u gargaaraan iyo say tahay oon uley weliba hambalyo kuwa kale. Waa rag iyo badh weji kuwa iyakoo Jabuuti jooga ummadahooga gargaaraya. Wallahi waa rag iyo badh, laakiin lama hayo shaksi Ciisa oo mas-uula ama caadiya, citoyen lambda-ya oo u damqanaya waxaa dhibtaa haysata, abaartaa iyo dhibaatadaa haysata Ciisaha galbeedka. Kamana hadli karayaan. Maxaa dhacay? Waan ka hadli doonaa. Marka waa topic-gada dambe, topic-yada kalen ka hadli doono hadduu Alla ii dhib yareeyo hadalka iyo hadduu ii fasaxaba iyo haddaan nafta hayno. Markaa sujet-gii baan soo galayaa. Sujet-gaasi waa sujet yaroo iga yaabiyey, waana ninkana waa inankanaa nii sheegay, walaalkeena ee Jarmalka jooga ee maxaanku idhaahdaa, maxay Muller Jarmal la yidhaahdo, oo weliba ninkaasi weliba wuxuu yahay uu noogu sii dhow yahay waxa weeji waa ninaan abti u nahay weeji, ay gabadh in adeerteena dhashay. Wallahi islaan gabadhaana Allah ku xafido isagu. Laakiin maxaanu sooga hadlayaabay noqon doontaa. Waxaan uga hadlaya waa nii macnayn doonaa. Marka ayaan maalmaha kamida anigoo sidii caadiga Facebookayga iska da eegeegayo oo dee kulley waa la yara khaawisaayo, waa la eegaa wixii jiray, wixii soo biiray, ayaa gabadh walaashaya oon iyadana abtuunahay oo reeraha kala dhaleen ay gabadh Ciisaha dhashay, oo gabadhaan gabadh ficil badan tahay oo aad ugu jiro oo agteeda lagu hadal qaadin Ciise. Iyada waa Jaarso, hooyadeedna waa islaan Ciisa oo Yoris Muuse, oo hadalkeega xitaa haddii ay tahay live meel ku jirto Ciise lasoo qaado, qofkaas deerkii ka siibtaa. Haddii ay tahay en vérité ay qofay kulmaan, dumar ama rag ay kulmaan oo Ciisaha wax laga sheego, naftaa ka dhacdo, Qofka waa la kala qabtaa dagaal. Gabadhii baa ii soo dirtay cajaladda inankan uu ka hadlayo. Maan garayn ninkan wax alle wuxuu yahay, maan garaynin, waayo saaxiib iguma jiro, aami iguma jiro. Ta kalena waxaan ka yaabay dee weli maan arkin videodiisa oo igu soo dhaca de meelaha dad badan baa video badan helhela, laakiin maan arkin bay ahayd. Ee the first time iyadoo iisoo dirtay message privé bay igu soo dirtay. Waxaa dha gabadhiina abtidaay waatan waxaa soo dirtay, tolow muxuu yahay, bal iska fiirso. Waan furay cajaladii, yarkan aan nii sheegayo ayaan la kulmay. Wuxuu yahay maaban garanayn. Magacu magac yaabay ahaydoo Muller waa Jarmal, magacu Muller bay ka dhigan tahay iyo waxa iyo Jarmal baa ku qoran, magaciisii caadiga maaha, laakiin qof caadiyo la ekaa. Waxay bal horta dhegayso. Marka anigu dhegaysanan waan dhegaystaa, ma maqlo. Maqalkiiyo dhegaysigu kala duwan yihiin. Dadka inta badan waxaa ku jira in shayga dhegaysi la yidhi bay ay u lahayiin ay u lahayn baan u malayaa. Ma raba inaan flagaadin dadka ma dhegaystaan. Waxaan kule waxa weye shaksi bilaadana intuu wax saaro, ama waraysi xasaasi ha noqoto, ama analyse ha noqoto, ama war ha noqoto, ama qof wanaag ka hadlaya ha noqotee, intay saaraan bay haddana 15 lagu fadhiyaa oo la qaylayaa, oo wuxuu lahaaba qofku lama dhegaysan inta ugu horreysa maan inta kale sheeka la iska galo oo qof baa qof la hadlayo, su-aala isweydiina. Dhegaysigu waxay keenta waa dhegtaada u dhaweyn meesha oo dhegayso. Kolkaa ninkan cajaladda waxaan u qaatay écouteur-kaasaan haysto, keligii baa guriga joogay, dhegihii baan gashaday. Waxaan idhi bal ninkan walaalkeena dhegayso. Wuxuu ku bilaabay cabasho iyo aflagaad iyo cay. Waxaan cay buu wuxuu yidhi horta Ciise waa dad xun buu, waa dad guna, waa dad xun, waa dad qashina, waa dad caynkaniya. Waan dhegaysto, waxaa idhi qof Ciise caaya qofkii ugu horreeyey maa. Dad badan oo xitaa energy hayo tahtahaya waan aragno Ciise caayaya, wax dhibaato uma arkin anigu, wax dhibaato uma arkin, kama dhig kama xumaan maahayn, laakiin waxaan leeyahay qofkaas dhib buu qabaa, baska Ciise qof maahayna, waa qoomiyadan weji, waa ummadan, waa boqolaal boqolaal kun oo qof, malyuun, 2 malyuun. Kolkaad caayay sideed wax ka sheegaysid, sideed u garan kartaa dadku inay saad u sheegaysan yihiin? Oo waxaan aqli gelin shaksi la gelay. Hadduu Ciise qof qudhaata yuhu yidhahdo qofka waan islayno, waan iscayno, waa nin fiican, waa loo garaabi karaa. Qof aan la soo joogo kuleeyahay waa okay, laakiin markuu dadku ay fara badan yihiin haddana waad yaabaysa. Waxaad leedahay barta ka dhegaysaano, bal inankan cabashadiisa eeg oo cabashadiisa miisaan. Marka aan dhegaystay weliba cajaladay gabadha ii soo dirtay naabtadii oon leeyahay waa mahadsan tahay gabadha walaasha ee Toronto la degan ee ilmaabtiga nahay. Cajaladda ii soo dirtay maa laba kaloo cajaladood baan dhegaystay. Kolkaa meesha waxaa ugu jirta malaha toddoba cajaladood shaqaa ku hadday ka badanta ma eegin. Kolkaa saddex baan ka dhegaystayba, saddexduna waa intii un. Wuxuu ku bala Ciise waa dad xun, waa qurun, waa gun, waa gidaafad, anaa garanaya, anigay dhaleen, waa abtiyaashay, hooyadii baa Ciisaa, caynkan caynkan. Waxaan horta u kaadiy haba ka cabtee, waxaan loo geystay maxay tahay baan waa intaa waxaan sugayay. Waan dhegaysta dhegaysta dhegaystay. Markuu 10 minit la 15 minit wixii uu ku celceliyey, way xun yihiin, waa gun, dad wanaagsan ma aha, anaa garanaya, Ciisaha qo iska ilaaliya, maxay oo iska ilaaliya lahaa, ayuu soo tuuray moorsooyi ugu horreysa ku cabanayay. Maxaa xigtuu soo tuuray? Wuxuu soo tuuruu yidhi, cajaladiina waa nii hayaa, wayna ku jirtaa. Wuxuu yidhi Ciise way xun yihiinoo anigoo iskool dhigta Cali Sabeex ay hooyaday qudhaatay soo korisa, aabbahay iga tagay buu yidhi, 2 jir buu iga tagay oo dib uma arkin, lamana hadla buu yidhi. Cajalada waa nii hayaa, waa googooskan soo qaato aflagada wax hadalka iga keenay baa nii sheegi doonaa. Wuxuu ihi kolkaa anigoo iskoolkan dhiganayo abtigay hooyada la dhashay oo warqadaha ii saaray iskoolkii imidoo iskoolka wuxuu yimid secondaire. Markuu secondaire waxay kartay ilmo dhowr iyo toban jir weeye, 10 sano iskool soo dhiganayay. 10 sano markuu soo dhiganayay buu classka igu soo galo yidhi ninkanaan warqadahayga warqadaha siinaan Ciise Ciise mahayna ka saaro, waa nin Isaaqa. Wax la yaaba su-aala la iska weydiinay halkaa waa waxa dhici kara. Kolkaa waxa su-aashu tahay waxa weeye walaalkayo hooyada iyo habareerta hooyada la dhalatay eed ka hadlaysa iyadana iyo abtiga oo uu dhintay leeda Allah u naxariista leenahay, intuu maxay ogaadeen inaad Isaaq tahay marka aad dhowr iyo toban jir tahay, ay 10 sano iskoolka ku geynayeen, ay kuu labisayeen, ay cuntaysiinayeen, ay ku haynayeen, ku dhaqaalaynayeen? Ma 10 sano kabacdi ba ogaadeen inaad Isaaq tahay oo Habar Jeclo tahay?
Waqtigaasay ogaadeen. Waa wax la yaabo la isweydiisay. Kolkaas su-aalo kalaanu hayaa, talaanu hayaa, laakiin maxaa aniga kuwi Ciise Ilyaaso waxay taagantahay, war bal rag badan oo Ciise caaye way jiraan, maxaad kan ugu soo baxdood uga hadlaysaa? Wax kale Ciisuhu caaye uguma hadlayo. May qof kasta Ciise uu caayi karaa. Samaroon baa la caayaa, Cafar baa la caayaa, waxaa la caayaa Isaaq baa la caayaa, Daarood baa la caayaa, war ummadoo dhan baa la caayaa. Wax dhibaato mi dad baa life usoo galo, waxaan uu sameeya rag iyo dumar. In ummadda Ciisaha qofka caaya iyo qofka ammaanee life usoo fadhiista waxbana kama kordhinayso, darajana ma siinayso, mana dhaadhicinayso. Sidii unbay yihiin. Qofkan uu iska hadlay weji way jiraa intaa qof oo cayday oo life usoo gasha, intaa qof oonan Ciise ahayn oo ammaan ka sheegto tiri dadka waa dad jira, waa dad dhaqan leh, waa dad xeer leh, waa dad nidaam leh, waa sidii dowladda dad u nool, waa dad ilaa dhaqankii Soomaaliyeed haaya oo wax badan oo wanaag ka sheegay way jiraan. Dee kuma haysto anigu waxaanuu yidhi isagaan leeyahay waxbaa jiree. Waxaa dhahda orgeyga ooyinta ka weyn baa le waxbaa jira iskoolka laga saaray maahane, jug kaloo ka weyn baa ku dhacdoon nii sheegi doonaan kaan anigoo dhaadhacayn oo saa saa odhanayn, haddana waa nii macnayn doonaa waxaynay ka weyn tahay iskool saaridda qudhaada. Waa intaasoo kun oo hablo u badan baa iskool laga saaray. Gabadha inta halkaas soo fadhiisa tiri hooyaday waa caynkan, hooyaday waa caynkan, aabbahay waa caynkan, wuxuu yihi waa caynkan, ma odhan dee reasonka looga saaray caynku doon noqdo, ama awood iskoolkii lacagta ku geeyaan bay waayeen, buwagii iibisii qarashkii, ama gabadhii waxay idhahdeen gurigay ku fiicanta hooyadeed waxay tiri gurigan bari beritoona waa marweyn noqonaysaa, sii tababar. Waxay dooniba ha noqoto reason, ama ina laga fadhiiso reerka ha u shaqeeyo, waxay dooni ha noqotaan ku wax. Laakiin intay soo fadhiisteen halkaa caddaan u yidhi hooyaday waa dhilo, weli maan maqan, jurucayga qabatay weli umaan maqan. Ku daroo yidhi haddana aabbahay dhilooyin buu badan buu guursaday. Wax la yaabo jurucayga qabatay. Aabbahay wuxuu dhalay 15 ciyaala, 15-ka ciyaalka hooyooyinkoodna wuu caaya oo ugu toosan aayo. Anigu maan odhan isagaa cajalada waan dhegeysiin doonaa. Kolkaa kuwa mooda inay faaninayo, war bal u fiirsan ninkan hooyadii iyo aayadii iyo habareertii iyo wixii dad u dhowaa iyo waxay walaalihii dumarkii qaaligee dhalay waa bii guursa, waa dhilooyin. Kolkaa laba waa sheeka imanayso faja. Waxaa la yaab noqotay inuu yidhi aabbahay dhilooyin bay guursatay, aabbahay dhilooyin buu guursaday uu 15 ciyaal ka dhalay. Yurubtuu joogaa, Norway buu joogaa, ma wala hadalno, aniguna Jarmalkaan joogaa. Dhilooyin fara badan buu guursaday ay ku jirto hooyadii. Inuu yidhi aniga Ciise abtiy ah, hooyaday waa Ciise, dumarka Ciisena waa dhilooyin buu yidhi. Kolka halkan matalaan nii qaadan si aad u fahamtiin, kolkuu leeyahay hooyaday waa Ciise, dumarka Ciisena waa dhilooyin, macnaha muxuu uga jeedaa? Wuxuu leeyahay hooyaday waa dhilo. Dad baa odhan doona maysaa umu hadlin dese hadduu baad wuxuu odhan lahaa hooyaday waa Ciise, wuu yidhi abtiyaashee waa Ciise, waad maqashay oo ka dharagsantihiin, 50 jeer buu ku celiyey. Dumarka Ciisuna waa dhilooyin except hooyaday. Taa hooyadii buu ka reebtay, laakiin tan kama rabina, dumarka Ciisena waa dhilooyin buu yidhi. Kolka hadda matalaad ku fahamtiin aan nii soo qaato intiina, kolley intiina badan waad fahmaysiin. Gabadh yar oo iska dhaloo meetiiso nin cad oo Faransiisa dhalay iyo gabadh reer Jabuutiya ayaa ummadda isku macnaynaysa. Kolkii arrimahaygii soo wadda waxay tiri anigu gabadh Faransiisadaanahay, aabbahay waa caddaan, laakiin hooyaday waa reer Jabuuti bay tiri. Maxay tiri? Anu Faransiisa baana caddaana aabbahay, hooyadayna waa reer Jabuuti bay tiri. Hay, waxay ku dartay ay tiri dumarka reer Jabuutiya waxay adduunku u yaqaaneen inay yihiin dumar kartile oo fariidaa oona qurux badan. Marka maxay gabadha macnaynaysaa leedahay? Aniga hooyada i dhashay waa fariid wayna qurux badan tahay, baska reer Jabuuti bay hooyadeed ku jirtaa, soo maha? Isaguna markuu leeyahay aniga abtigay waa abtiyaashe waa Ciise, hooyadeyna waa Ciise, dumarka Ciisena waa dhilooyin, waxay ka dhigan tahay isaga hooyaday baa dhilla ah buu leeyahay. Intaa kuma joogin baan cajalada waa nii haya. Wuxuu haddana leeyahay aabbahay dumar badan oo dhilooyinuu guursaday. Kolkaa dumarkuu aabbiyi guursaday ayaa ka mid a oo horreeyey intuu Yurubta tegin. Ciise hooyadii baa horreysay.
Waa dhilooyin buu yidhi. Bal waxaan rabaa inaan ni dhegaysiiyo codku hadduu naaquseen kulley cajrihiisa ku jiraa. Muular Jarmal baad maqlaysiin. Kolkaas talooyin baan u hayaa isaga aan kula hadlayo le war waxaani iskoo saaridda iskoolka lagaa saaray maahana jug kaloo xunbaa gaadhood ugu cadhaysan tahay ee bal dawahan kuu helna, dawo inaan ku helna rabaa. Kolka allahuma salli calaa Maxamed. Bal waxaan samaynaynaa waxaa weeji.
Waa naago. Wamaa Ciise dhalay? Ciise waa cadow, waa cadow, cadow dhalay kulligood. Waa ummad xun weeyaan Ciisuhu, oo gun ah, oo naagahooda wada dhilay yihiin, dhilooyin ah.
Maxaad maqasheen? Ciise waa cadow, Ciise ay dhalay waa dad guna, naagahooguna wuxuu yidhi waa wala dhilooyin buu yidhi. Subxaana Allah, weli ifka intaan ku noolahay waa waxa ay soo geliyeen isagu hadlay. Weli ifka intaan ku noolahay alla ilahay ilma yaroo 15 jirana ha noqdo oo iska dawaqsana ha noqdo, nin intuu halkaas soo fadhiisoo da' jooga oo yidhaahdo hooyaday waa dhilo, 15 carruura ila dhasho walaalahaya, waxa dhalena waa dhilooyin, weli maan maqlin. Waa the first time aan dhagaa ku maqlay. Waa waxay soo geliyeen leeya kuwii kale Ciise caayeeye kay u taallaa. Waxaan Ciise amaacay ama ammaan nin Ciisoo baadiyo nin intuu hor fadhiistay geed fadhiya uu maxaanku idhaahdaa gabay culus u tiriyo, ku caayo, ku aflagaadinayo. Ninkii geedkii isagoo jooga qolxadkiisina uu sitaa, guldhatihiisina uu sitaaye, ayuu intuu soonkiis ka furay guldhatihii yaraa intuu saa u tuuro caroodiisi waxa soo baxay ayuu hurgufay. Markaasuu yidhi maxaa iga raacay? Yidhi wax alla waxaad lahaydeed aflagaado geysanaysay maradayda ma waxbaa ka raacay? Maya buu yidhi. Gundhatihiibuu dib u xidhay. Wuxuu yidhi haddaba adigu waxaan ku leeyahay odaya badan meesha waa la buuxa. Wuxuu yidhi habeena dhaar baad u soo jeeday inaad kelmada isku geygeysood igu aflagaadaysid buu yidhi. Waxaad wakhtiga intaa ku seegtay wax badan oo wanaagsan baad ku qaban lahayd. Kow, nin markaas qabatiinna lama hadlee, waa layska hor yimaadaaye. Intuu qorxadkii la baxuu ka yidhi iminka iska kee qabo, haddaba iska kicin. Dee odayadu ku daba meerasuu ooyey. Wuxuu yidhi haddaba ragsa waa la iska celiyaa ama la aamusaa. Kolkaa cay waxba Ciise waa ka horguftay, ma garan. Marka waa taa waxaan idin leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Waa inaan haddana mar kale niigu celiyo, bal si fiican u dhegaysta.
Kulligood waa ummad xun weeyaan Ciisuhu, oo gun ah, oo naagahooda wada dhilay yihiin, dhilooyin ah.
Marka waad maqasheen, waa dad guna buu yidhi oo xun buu yidhi, way dhaleen, waan garanayaa, waanaago waa dhilooyin buu yidhi. Subxaana Allah, waa kelmadda ay soo geliseen ka xanaaqay yidhi qofkan innaba caadi maaha. Haddana cabashaduu sheeganayo uu waxa oo dhan ku leeyahay waa laba shay. Calisabiixduu sheegayo waxaa degan 100,000 wax ka badan oo Ciise ah, oo Ciisahoo dhan, reeraha Ciise oo dhan. Haddaba reerkan uu ka cabanayo waa hooyadii, allahu le ha xafido, aabbihii, abtigii oo hooyadii la dhashay oo ilaahu naxariiso u dhintay yidhi, iyo walaalsheen oo ka yaroo bah kale oo hadda Belgiga joogta buu yidhi. Ma garan qofay tahay, Allah garan. Gabadhaan waxaa la raalli hawo. Saddexdaabuu ka cabanayaa, waa reerka faamiyi hooyadii weji, maaha Ciise kale. Waxaa lay bar isku tag walaalkii isku tagoo Calisabiix baad joogta adoo 2 jira ilaa adigoo dhowr iyo toban jira markaad ka soo baxday ilaa inta maad sheegin, laakiin adigoo dhowr iyo toban jira ku gaadho secondaire baad ku gaadhayba, qaangaan baa ku gaadhay. Bareero kale oo ku dhibaatiyo ku cunsuriyey Cisaaq baa tahay daraaddeed, bal soo sheeg iyo waxay kugu sameeyeen. Waa markaa waxaad ballaarin karoon Ciise wax igu sameeyey. Iminka reerun baad ka cabanaysaa, reerkan waa reerka hooyadaa weji, maaha qabiilkugu xitaa, maaha Yunis Muuse, maaha reerkul, maaha sii dhaadhac, maaha, waa faamiiga abtiga hooyada la dhashay iyo hooye walaasha iyo walaasheed oo ka yaroo bah kala oo tirmidi bay igu dhifato, beri waana tusi doonaa Jimcaha meeshii nabarku iga dhacay. Labadan baad ka cabanaysaa, wax kalood ka cabanaysa ma jirto. Markii iskoolka lagaa saaray hooyo halkay joogto weji, hooyo waxay tahay qaymadeedoo la garan. Allah u xafido, Allah u naxariisto wixii dhintay, inta noolla Allaha garab asiiyo, cilmi dharar iyo caafimaad siiyo.
Cadaabba ha ka ilaaliyo, maba ogolinba hooyo. Hooyo aabbaheed aday kaa jecesha, hooyo walaalkeed aday kaa jeceshoo dhashay, hooyo walaasheed ilmaheegay ka jeceshay, hooyo odageega ilmaheyga ka jeceshay, ilmaheyga qof kale kuma duursanayso. Haddaan maanta mataleer kuu qaatoon ku idhaahdo islaan meel fadhida oo ilmo yar haysata oo ilmahaa yarna ilmo yahay khalaas yahay oo handicapé, Ilaahay waa tii u dambaysuu jiirkaba ka kacin oo rajadu sii noolaanayo sii soconayo ay yar tahay, laakiin iyadoo halkaa haysatay hooyada haysa gosha ku haysato, hadduu nin intuu yimaado seef soo qaatuu ka yidhaahdo labadiinan mid baan dilayaa, ma odhanaysa kan waa khalaas, waa haddee faa'iida male dil, ma odhanaysa may bay kule anigii dil bay ku leedahay, kan ha badbaado, naa kanaad badbaadi leedahay maba noolaba, waxay may Ilaahay baa garan, Ilaahay caafimaad siin aniga hooye waa taa tii baad leedahay waa dhillo. Waxaan dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan islaamna maaha. Waxaan la hadlayaa beesha walaalaheena Isaaq ee duriyadda Isaaq ee karaamaysan ee sharafta laan la hadlayaa, kuwuu sheeganayo waan ka dhashalayaan la hadlayaa, kuwa u dhow baan la hadlayaa. Aflagaado Ciise waxaan le wax alla wix Ciise ee maqal cajaladihiisa waxaan le walaalo iska ilaaliya, weligiin goolkuu daba gelin reerkaan aflagaadeynina, isagaa wax dhibaata haysataa, waa in isaga loo fikro. Waxaan haddaba reerkaasi ma dhacday baan leeyahay in aad hooyana dhashay aad caydin oo dhila tiraahdiin, weligii ma dhicinta waan garanaya. Haddaba ninkaas tolkiine waxaa sheeganaya saasuu leeyahay, bal waxaa leeyahay ninku nimaqli u aqli celiya, u aqli celiyo, u sheego la hooyo lama taabto, lagama hadlo wanaag meena waxay tartay maalin qudhato xaydkii kugu sida uu kaasii ka siiban gaaray naxdintee dhacday haddaad halkan ka socotood ilaa Maka luku geysay xitaa waxa ma taraysaa lagu leeyahay. Marka isagoo halkaasuu gaadhay. Marka waxaa le walaalahayo tolkayo Soomaali Isaaqow waan iscignaaye, balla hadla ninkan u aqli celiya, waxbaa jiray u aqlili, waxyaalo badan baa dhibaya, taana taladeeda waan keeni doonaa waan kala hadli doonaa, waxaan ku waaninayo isaga. Marka cajalada ta kale wuxuu ku leeyahay, waa tuu ku leeyahay, maxaan ku idhahda, allahuma salli calaa Maxamed, aabbahay uuna tuuray oo
Dadka maanta xafiisyada Jabuuti fadhiista
uuna tuuray buu leeyahay.
Ilaa maanta dadka maanta xafiisyada Jabuuti fadhiista iyagoo saa ugu soconaya ragga fadhiista baan ahaan lahaa maanta.
Cajalada kale haddaad rabti waad gelaysa ina dheeraataan nacayaaye. Markaa tagana waa tuu garan haddaad gashiin, okay, allahuma salli. Haddii aad gashiin waxaan nacayaa inay cajaladu sidii kale usii dheeraanaysaaye inay bismi illahi raxmaan raxiim hallahaada horta. Kolkaa jawaabtii ahayd Ilyaasow Ciise waa la caayaa, kan maxaad ugu soo gashay? Waxa weli isagaan u baqo, isagaan u baqay. Marka waxaa la yidhaahdaa oydu orgeyga ka weyn baa la leeyahay. Waxaan leeyahay markaan ku dhegaystay, markaan eegay saad u hadlaysay, markaan eegay body languagekaaga, markaan u hadlay saad u hadlaysid, markaan kelmadahaaga ii dhuuxay, markaan arkay inaad had iyo gooraad Ciise aad waxaad doonta ka leedahay, waa qurun, waa gidaafad, waa dad xun, dadkan bay nacaan, sidan bay yihiin, aan haddana jawaabti wixii aad sheeganaysa dhib noqotay, scoor baa layga eriyey. Waxaan wax ka weyntaa, waxani wax ka weyn. Anigoo haddana kulaan kuura iminka kumayaal iyo kumayaal qof oo weliba dumar u badan baa iskoolada dhiganay waalidkood ka eriyeen ama dad u dhawo wax isku yihiin oo iskool ku dara ka fadhiisiyeen, quelque soit la raison. Ama hadday noqoto gabadha guriga ka shaqayso ha barato, ama hadday noqoto dhaqaale iskool ay u waayeen, dhar ay u iibiyaan iyo buwaag u waayeen, waxay dooniba ha noqoto. Laakiin weli ma arkin dee qof halkii soo fadhiisa yidhaahdo aniga faamigaygii ama ciddadii oy soo korisay ama aabbahay hooyadii soo koriyay iskoolkiiba iga saareenoo waa dad xun oo caynkanaya iyo hooday waa dhilo, ma maqalda weli shaame dalaadey. 20-kaa sane ku jiro waa markii welisan maqlay qof da' joogoo weyn oo la hooyaday waa dhilo. Walaalahay 15-ka walaalahay la dhasho aabbahay dhalana wuxuu ka dhalay waa dhilooyin. Way ku jirtaa cajaladii codkaagina way ku jiraan. Ninkii doona uu gali karaa qaybtan labaadee nii sheegay, caddaan buu leeyahay, aabbahay dhilooyin badan buu guursan, Norway buu degan yahay, waa kaa. Marka kolkaan wixii eegay waxaan arkay qofkan inuu iska dhibaataysan yahu, waxaanuu sheeganaya iskoolka Iyo mididii habaretii gelisay waxay u gelisana aan garanayn, oo su-aalo badan halka ka soo baxay. Warba horta midi bay ku gelisay, maxay kuu gelisay? Maxaad samaysay? Maxay midi kuu gelin? Walaasheed baa ku dhashay oo ka weyn weliba, waa beerkaygii baa tahay, oo hooyadadii labaad, hooyo labaad bay kuu tahay. Haddana ha ku geysee, dhakhtar ma lagu geeyey? Dhakhtar haddii lagu geeyey, haddana halkeed kusoo noqotay? Ma xaafaddii maad kusoo noqoto ku kortay? Marka maxay tahay sababtu? Waxyaalo badan baa su-aalo u baahan oo yaab. Way dhacday, ma dhicin, kama hadlaynaba, waa wax adiga kuu yaalla inaad keentay. Laakiin waxaan tabay uun labadaa kelmadood markaad keentay iyo markaad cajaladkaasi ku furaysay, Ciise waa qurun, waa gun, waa abtiyaashii, anaa garanaya. Haddana aad keentay labadii cabasheed keentay ay yihiin labadaa cabasho, abtigay baa iskoolka igu soo galo, iga saaray warqadaha, isagaa ii saaray. Maxaa dee Isaaq baa tay, Isaaq suu ku odhan karaa? Isaaq inay tahu garanaya. Maalintaad uurka qaaday ayuu garanayaa waxaa guursaday walaashi, inuu aabbahaa guursaday oo Isaaq Habar Jecel yahay wuu iska garanayaa. Oday weyn weji, wax iminka uu jadiida maaha. Waa taa waxaa yaab noqotay after dhowr iyo toban jir markaa noqotay, 10 sano iskool dhigatay, ee 10 sano iskool lagu sii waday, ka koobaad ilaa iyo ka sagaalaad iyo lagu geynay, secondaire baan gaadhaa tiray, lagugu celcelinay, lagu geynay maalin kas meela seexato lagu siinay, cunto lagu siinay, dhar lagu siinay, waxbarasho, buugag, qalimaan lagu iibinayay, inay 10 sano kabacdi adoo iskool dhiganaya ayaan baabaraynadii war waxaanaan korinayna wax barayna waa Isaaqe. Waxaa wax aqli gala maaha. Waxyaalo kalaa jira oo waxaan ka tabeen ku leeyahay walaalkayo, jugkaa ku gaadhay weynahayn taa abtigaa iyo hooyadaa gooni noogu dhigo. Waxaad soo sheegtaa Cali Sabiix waa degan 100,000 in ku dhow oo ka badan oo Ciise ah degan oo reer kastiba leh. Bal haddaba iyaka waxaa soo sheegtaa reeraha kalena dhibtay kuu geysteen maalintii wixii dhacay. Ayuu ahaa? Ma ina yar buu ahaa? Ma qof weyn buu ahaa? Ma askari buu ahaa? Muxuu ahaa? Dee qofka kale dhibaato ku geysta, dhibcaynkii uu kuu geystay bal ka sheeg. Kolka hadday bataan, dee waxaa dhan ninkan godob baa laga galay, ninkan Ciise waa inaad magtiisa bixisiin. Haddaad sheegi kartid dee, inaad sheegi karin baan garan, baske waxaan ku dhibayaa wax culusoo weyn oo halkan ka sheegi karin, ka xishoonayo. Jug baa ku gaadhay, jug baa lagu gaadhsiiyey, kamana hadli karaysa. Haddaba dawadu maxay tahay? Dawadu waxay tahay, dhul waxaa joogtaa Jarmal. Horta waxay tiri iskool baan bartay, iskoolka ku fiicnaa baa tiri. Ciisaho iskoolkan ku fiicnaa daraaddeed bay abtiyaashay iskoolka iga fadhiiseen buu yiri. Waan didallici jiray buu yiri. Ma runbaa, ma beenbaa? Waa wax dhici karaa, wax dhibaata ma jiro. Qof inuu iskool ku fiicnaado waa caadi, waa aqligu yeelan karaa, arday fiican u noqon karaa, dhibaato kama hadlayo. Haddaad iskool tacliin saa u haysid, jacayl u haysid, Jarmalkaad joogtaaye maxaad usii wadi weydide? Waxaanu Ciisuu kaa joojiyey, ay kaa xaasideen saad u leeyaysay Isaaq buu yahay daraaddeed kaaga xaadisay. Meel aan lagu odhan Isaaq buu yahay, maxay buu yahay lagu odhanayn oo lagu cunsuriyeynan baa jirtooda iskoolka tagay kale, jaamacaddii maxaad u wadi ka weyday ood uga soo bixi weyday? Haddaba dawadeedaan kuu sheegay wax anila tahay. Waan kaa da'weynahay, wax badan baan dhegaystaa, wax badan baan la socdaa. Qofka bini aadankaa si fiican u dhowxaa kelmadaha wuxuu leeyahay. Waxaan wax ka weyn, sheekadan way ka weyntee, waxaa lagu gaadhsiiyey wax xun oon halkan ka hadli karayn. Dawadeedu maxay tahay? Waxa weeye, dawadeedu waxay tahay, dhul fiican baad joogtaayoo dhakhtarre iyo wax fiican leh, waxaad u tagtaa psychologue, dadka cilmiga maskaxda nafsiga yaqaana u tag. Way ku seexinayaan, kursi bay halkan dhiganayaan, su-aalay ku weydiinayaan, dib bay kuu celinayaan. Markaad yaro Cali Sabiix, waktiga aad xasuusanaysaa laga bilaabay. Ma 3 jir maxaad ka xasuusanaysaa? Halkaasaas maxaad samayn jirta, ayaad raaci jirta? 5 jir balka waran, mémoire-koogu kulmuu fiican yahay? 7 jir ma fiicna? Haa, maxaad qabanaysa? Iskoolkaan dhiganay. Asxaab ma lahayd? Haa, waan lahaa. Haddana asxaabtaa ma jira kuwaa isnacdiin? Haa, way jiraan. Wax intaad socotood yareed ku dilay ama ku dhibaateeyey ma jirta? Ha, kolkaabaad soo tuuri. Waxaanan anagu diiday inaan halkan ka sheego dhibta ku gaadhay uu Ciise kuu geysta ama qof kaleba kuu geysta, laakiin Cali Sabiix kugu gaadhay markaad yareed aad soo saari kari lahday, markaasaad soo tuuri, maalintaabaad bogsan weynahayn. Talada kale waxaa weji walaalkii Muller iyo German Muller wax la baxo, cajaladaha wad ilaa intaad soo tuuraysid. Cajaladaha wadoo 55 jeer maalin 100 jeer waxaad tiraa: Ciise waa gun, Ciise wuu xun yahay, Ciise ma fiicno, Ciise wuxuu igu sameeyey dhoo. Bal waxaad samaysaa ka bood, waxaad noo sheegtay iska daa, ha sheegin. Haddeed kolkay noqotay iskoolku abtigee saaray Iyo habartay midi bay gelisay, labadaa un ka reeb oo bal macnay wax kale isku daynaan macnays wax kale malaha. Taana waxaan manay kaa soo bixi doonto. Waxaanaan anugu tabayeen halka ka sheegi kar lahay, waayo ma jeclaan sheego. Waxaan waa jug weyn oo ku gaadhay oo madaxaagiyo physique kuu gaadhay ood ka hadli kari laadahay, ood ka hadli kari laadahay. Marka aad bogsatid baan ku leeyahay, markaad bogsatid waxaad samaysaa, walaalkayo, marka ugu horreysaba habaretaa iska saamax, hooyadaana ka ducayso, dib ula hadal. Abtigay uu dhintay baa tir, iska dhaaf. Carruurtii walaalaha uu aabbahaa dhalay 15-ka ee Norway uu ku dhalay, dumarada sheegis dhilooyinka ku lahaydna waa hooyooyinkood waxaad caydeen. Kuwaana waa kuwa dhiiggaaga oo kula dhimanaya oo ku garab joogsanayay. Kuwaana caf weydiiso oo iga raalaadadhe. Aabbahaana leeshi wixii doonaa dhaco. Nin weyn baa tahay, 40 haddeed kor baad u dhaaftay. U fadhiisoo la sheekaysoo ka dheh, maxaad aabba igu nacdoo, maxaa jira, dhibtu maxay ahayd ka dheh. Simple de, dhibtu maxay ahayd de, maxaad igaga tagtay ood ii danayaysanay? Isagaa kuu macnayn doona, isagaa kuu macnayn doona raisonga. Kadibna iska saamax, waayo waqti waa la dhiman karaa, anytime wuu dhiman karaa, laakiin ummadahaa saamax baan ku leeyahay. Kolkaasi bal waxaan idin gelinaya inta u dambaysa, intaan topicii kala sheekada bay ku dheeraatay, intaan topicii kalababa gelinba, maxaan ku dhahdaa, ninkii walaalkeena Fahad Yaasin arrimihiisii maan gelin ee bal ninkan.
Maanta xafiisyada Jabuuti fadhiista, birooga galabsar kusaa uga soconaya, ragga fadhiista baan ahaan lahaa maanta. Nin mutacalim oo khatara baan ahaa, jaamacad heer saraa baan kasoo bixin, laakiin beesha is abtiyaasha bay iga saaray jaamacaddii. Muxuu ahaa iskoolkaan dhiganayay, iskoolka secondairkaan dhiganayay ee khatartaan ku ahaa bilbiigii Cali Sabiix. Ilaa baan ku dhaartay, ay haddaan dacwad bilaabo way ogyihiin, haddaysan been sheegin, haddaysan been sheegin qoladan fahmaysaa. Marka waxa weeyaan Ciisa waxaan halkan ka caddaynaa waa dad xun, naagaha Soomaalida oo carruur badan ku dhalay naag, laakiin weli abtigu hadduu laakiin si fiican kusoo kariyo waad ammaani, hadduu ku xumeeyo ammaani maysa. Waa intaa, waa intaa weeyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, islaamnimaa lagu haystay aniga 19 waan yaraa, 94-kii wallahi waan yaraa. Iskoolkii aan dhiganay baa laga saaray. Waxaa la yidhi waa ninkan waa nin isaaqa. Wallahi wabillahi watallahi, ilaahayna waa naga sarreeya caawa. Maanta heer baan ugu gaadhay, laakiin kuwii isaa ii galay maantadan way gaajoonayaan. Nimankii abtiyaashaga way gaajoonayaan, aniga waxay iga sugayaan. Anna nin aad iyo aad u oqdad badan baan oo khatar ah oo daran baan ahay, moogta waxba ilaawo. Dhibkaas oo dhan waxaa noo geystay aaba. Aabahay lama xidhiidhaan Norway buu naagaha ku fuulfuulaa, naagaha Soomaalida oo carruur badan ku dhalay, naaga dhilayna aabahay waa guursaday, ma fahmaysa? Oo meelahan Yurub markuu halkan yimid in badan buu joogaa meeshan.
Kolka intii aan rabin oo nii sheegay, muxuu yidhi? Aabbahay dumar badan dhilo inuu guursaday buu yidhi. Subxaana Allah, carruur badan buu ku dhalay buu yidhi. Bal waa ka hadda intaasaa lahaa. Kolka inaa sujeegii kaleba anooba gelinba ayuu saacaddii caymaday kuwidhe. Kolkaa mal waxaan sameeyaa? Ok, dad baa avant de venir Europe il vivo carte oh ma waad garanaysaaba kartisada walaal Axmed Daahir ya waa ninaad garanaysid de. Waad mahadsan tahay, thank you. Waxyaalo badan baad nooga sheegi doontaa. Nimanba inaan ku cayno maahina, waa inaan ku gargaarno oon bal ninkan dhibtan yar haysta ka saarno, insha Allah inaan ka saarno. Weji rag badan oo culus baa ku jiro, soo wala salaamaya. Haddaba iminka waxaan isku daynaa bal inaan, inaa lilah, waa 54 midhi. Subxaan Allah, soo gaabi baan lahay. Maxaan sameeyaa de? Ma inaan joojiyon cajalad kala qabtay noqon, ama inaan, maxaan ku idhaahdaa, sii wado? Bal waxaan samayn doonaa de insha, maxaan sameeyaa? Bal ila taliya. Cajalad kalaan qabtaa mise waan sii wadaa unan iska dhameeyaa?
Insha Allah waa iska dhamaynaa dee, adkaysta haddaba, adkaysta. Kulley saacadii waxoogaa bay noqonay. Markaa sujet-ga labaad wuxuu ahaa, waa sujet-gii aan doonay, sujet badan, waa sujet aad ii taabto. Horta kuwa waraysigii qiimaha badnaa ee xasaasiga uu ninkii walaalkeena ee Soomaaliyeed ee guddoomi ahaa, maxaan dhaha, directeurka sécurité nationalka Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliyeed ahaa, Fahad Yaasiin, interviewguu bixiyey oo shanta qaybood ahaa. Waxaan halkan nii sheegaa waxa weeji, kolleyba uguma tala jiro inaan interviewgaasi analyse ka sameeyo, inkastay dad badan iga dhaha "Ilyaaso, analyse baad samaysaa," igu faaniyeenba, haddana uma baahna analyse inaan ka sameeyo. Maxaan ugu samayn lahaa analyse? Waxaan ugu samayn waxa weeye, dad badan oo iga karti badan, igana odhaa fiican baa sameeyey analyse qurux badan oo aad u kala dhigdhigay. Kolka uma baahna, wax alla waxaan odhan lahaa dadkaabaa soo dhiguu yidhi. Kolka analyse uma baahna. Haddaba Ilyaas, analyse haddaad ka hadlayin, maxaad ka hadlay? Kolkaa waxaan hadlayaa waxaa weeye, Fahad Yaasin interviewgiisii su-aal buu ummadda reer Jabuutiya, shicibka reer Jabuutiya weydiiyey. Haddaad dhegaysateen wey, haddii aad maqasheen ood ilowdeen waa odshood. Ummadda reer Jabuuti waxaan weydiinayaa buu yidhi, waa ummadda, waa kuwaan ka midnaha wey, dowladda mu odhan, dowladdii shicibka u kala saaray, dowladda wuxuu ka sheegana wuu sheegay, laakiin shicibka reer Jabuutiyan walaalanahay waxaan rabaa inay iga jawaabaan buu yidhi. Kolkaas su-aal buu la soo weydiiyey, su-aashaa jawaab bay u baahan tahay. Kolley dad way ka jawaabeen oo aan maqloon leeyahay hambalyo geesiyaatiin. Aniguna inaan jawaabta aan ka bixiyaan rabaa wixii aniga ila noqotay. Ninkaa walaalkeena jawaabtana soo weydiiya, shicibka Jabuuti la hadlay, intiinay daawanaysana nii taallaa inaad ka hadashiin ood u sheegtiin. Su-aalna waan haayaayo, su-aashaas wax badan ba iftiimin. Horta marka ugu horeysa, waraysigaasi wuxuu noqday waraysigii siècle-ka, qarnigan buu noqdo, waraysigii ugu qiimo badnaa ee af Soomaali lagu dhiibo, uu nin mas-uula hadlo iyo nin wariye ay isweydaarsadaan su-aale iyo jawaab, kii ugu qiimo badnaa ee qarnigan buu noqday, 50 sane u dambaysaba oo ka hadlo nin mas-uula, madaxweyne ilaa ku wasiira, waraysigay bixiyeen kii number one ku noqday. Number one wuxuu ku noqday inta milyan ee qofee halkii marba daawanaysa. Kow, laba, waraysigu shan qaybeed buu ahaa. Marka qayb la sheegay, qaybta kale ummadoo dhan baa sugaysa. Saddex, meel kasta adduunka lagaga hadlayaa, meeshaa doona tag, tuulada u samaysa iyo magaalooyinka waaweynan joogno, hadday kaafee noqoto iyo hadday noqoto gabadh walaasheen oo cunto karinaysa iyo hadday noqoto masaajidkii noqotaa lagaga hadlaya. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, waraysigii Fahad Yaasiin, ma kii labaad baa, ma kii saddexaad baa, oo waa laga hadlayaa. Weli waxaan dhegaysanayna kuwa Fahad Yaasiin fikraddiisa u dhow dhow ee aaminsan, waxaana dhegaystay kuwa kasoo horjeedee diidan. Labadiiba waan dhegaysto, si fiican baan dhegeysta. Laba iyo saddex qof maana, waxaan ka dhegaystay 10 iyo 15 meeshiiba qaybtiiba. Aniga waxbaa ii soo baxay, waan garanayaa, uma baahna ninkan wax nii sheego, ninba wax buu ka fahmi karaa, si buu fahmi karaa. Marka su-aasha uuna weydiiyey Fahad Yaasiin waxaan waa tii ugu qiiso badnayd. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay hambalyo. Weli ma arkay shaksi bini-aadan oo Soomaaliya oo interview intaa leeg bixinaya, oo arrimo xasaasiya oo très important ka hadlaya, oo haddana deganaasho iyo calm iyo, maxaan ku idhaahdaa, aqoon iyo waxoo dhan isku darsaday. Inkastoo 80% leeyahay, ay dhici karta korkor yar ood ka yaabtay su-aasha, way dhici kartaa, laakiin inta badan overallka 80% aad bay u badan tahay. Si wanaagsan baad uga jawaabto, hambalya baan ku leeyahay. Halkan uma jeedo, malihi Fahad Yaasiin dembiga gabadha ilaa naxariistay Ikraan muu geystay iyo ma geysan, malihi. Waxa u tala Allah noo sheegay, waqtigaa noo sheegay iyo maalinta maxkamad timaado waxaanuu haayo geeyo. Kuwa kale isaga dembiga saareen ay yimaadeen oo laga dhegaystay maxkamad goyso, laakiin marun buu sheegay, mar been buu sheegay, Allah yaclam. Laakiin si fiican buu uga jawaabay su-aalihii oo dhan, say kalsooni ku jirto ka jawaabay. Taasaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo haddana hambalya kaleyn oo weligii aan maqlin oo maanta igu maqasho waraysiga igu maqlayo, ninka journalistka, magaciisa waan iloobay, Gayla baasha ku jira meesha ka soo galay. Isagana waxaan leeyahay, wallaahi maaragkii qof nin journalisto sidaa u wada su-aaliya questionada saa u wada oo sida interview u qaado Soomaaliya, weli indhaha maasaari wax kuu dhow way jiraan, berina ku dhaafi kara hadday doonaan.
Laakiin wax sidaada u degan, hadalladu u xidhan yihiin, cad yihiin, ma arkin. Dad waxay odhan doonaan waa la diyaariy. War sidii doone haddii loo diyaariyo, sidii doone waxaan bixinaa interviewaan bixinaa, waad aragteena, dadna waraystaan, ragga saxaaba oo telefisyoonada wayna waraystaan reer Jabuuti, soo maa? De way noo soo garaacaan oo waan wala hadalnaa intaan interview gelin, su-aalaha ka hadalnaa. Waxaa dooni samee, markay kaamaraha timaado khalkhal iyo waxbaa imanaya. Waxaa dooni jawaab diyaar, marmar bay kaa galaysaa meel. Isagu jawaabihii inkastoo loo soo diyaar haddaan idhaahnaba, jawaabuhu siinayo question ka booseynayay, taa lama diyaarin de. Marka taasaan labada nin le hambalyo, waxaad gasheen waraysigii qarniga ee ugu khatarsanaa oo la iloobay dowladdii Soomaaliya. Haddaba intaan Fahad Yaasin arrintiisa su-aashiisa jawaabta aan siin, su-aalna waan leeyahay si wax u iftiimiyo, jawaabna waan haayaayo isagaana weydiyo jawaabta inaan siiyo intaanan gaadhin. Waxyaalo badan baa iga biray halka, cashar baa iga biray, cashar kalena oo iisoo biray. Cashar kale ii biray muxuu ahaa? Waa cashirkii doorashadii Soomaaliya ka dhacday. Oo maxay tahay cashirka ay biray doorasha Soomaaliya ka dhacday? Waxaan ogaaday inta aan jiro da joogo in marmar ay guuldarradu ay kuu fiican tahay, inaad perte iyo défaite gasha ay kuu fiican tahay. Maxaan ku gartay? Dee waxaan ku gartay waxa ninka walaalkeena Farmaajo ku dhacay. Farmaajo defeatkii iyo guushii laga guulaystay madaxtinimada u wareejiyey, isaga dambe u noqoto popularity-giisa cirka galay. Wuxuu keenay number uu weligii Xasan Sheekh iyo kuwa dambe soo qabanaya ku adagtay inuu gaadho. Anigu waxaa siiyey 7 sur 10. Haddii moyenne-ka laga doonayo 10 ahayd, 7 buu helay. Halku uu soo taabtay, halkuu ku helana, suu ku helana. Marka uu wejigii maanta pictureka ku jirtaa, maalintii isagii islaantihiisu ay dharka rooska sidatay oo isla costume-ka sitay uu ka soo baxaya Villa Soomaaliya ay lugeynayeen, waxaa yidhi halkaa intuu ka baxay buu guriguu karaystay buu galaa layidhi. Wax dadka yaab inta hore dadku waxay lahaa waa nin fiican, waa nin hantiga xajiya, waa nin corruption la dagaalto, nin qabiila ma aha, waa nin wanaagsan buu sameeyey, caynkan buu sameeyey. 6 biloodoo mishaaro u dhigay iminka kolkii la voteyn waaya budget-gii 2022, 6 mois buu dhigay, shaqaalihii ciidankii mishaaradu ku wareejiyey madaxweynaha, si qurux badan buu u wareejiyey. Waxa oo dhan la yidhaahdaba qalbigii Soomaalida gudaha joogtay dibadda joogtuu degay, ilaa ay galaan heer ay yidhaahdiin mahadsanid madaxweynahan gurigu dhisaynaa. Subxaana Allah, weligeed ma dhicin Africa. Haddaba challenge weyn baa u yaalla Xasan Sheekh. Dhibaatooyinkii caadigay jiray, Al-Shabaab, security-gii, abaarihii iyo dhibaatadii kale jirtay iyo dadkan ishaseystee kala, maxaan ku dhahdaa, confiance-kii iyo kalsoonidii kala la kala baqayo, baarlamaanka kala baqayo, keeba Al-Shabaaba, keeba caynkan, wasiiradii keeba Al-Shabaaba, keeba Al-Shabaab hayn, in ciidankii oo sidaas waxaayoo dhan oo u haysa inuu reegleeyo. Haddana waxaa madaxiisa ku qafilan maalin kasta, waxaa ku qafilan ma gaadhi karay halkuu Farmaajo taabtay ee ah qaluubta Soomaalida gudaha joogta iyo dibadda joogta ma hanti karayo, ma heli karayo. Waa défi aad iyo aad u adag, waayo maanta intuu doonay hadduu joogo waxaa Farmaajo kalaa ma Farmaajo de. Hadduu Farmaajo ahaan lahaa isna wax kale lula mahadsanay isaga kolley, inkastoo aqalo badan iska haystaa layidhi, dhul badan uu leeyahay isa laleeyahay, Allah garana. Haddana waxaa leeyahay ma gaadhay Farmaajo, ma loo samaysna madaxweyne mahadsanid madaxweyne aan u sameynaa, taalaan u dhisaynaa. Hadduu helayo wuu jeclaan lahay, laakiin waa adagta wala défi weyn baa garab yaalla miskiinka. Waxaa lay Allah garab qabto, Allah ha gargaara baa lay. Haddaba taasaan lay mucjisaheeda waxbaan ku bartay cashar aniga da-daa jooga, ininkuna kulli waad arkaysiinoo kolkol baa jirta uu perte-gu ama défaite-ku kuu fiican yahay. Laakiin Farmaajo hadduu maanta 4 sano ama 5 sano kabacdi dib lagu celin lahaa, lama ogaadeen inuu guri karaystay, uu bilaa guri yahay, Muqdisho oo dhan guri kala yahay, halkay tuugin kasta guri ku leeyihiin. Hadduu halkaa uu ku noqon lahaa lama garteen, dhibaatooyinkuna sii badan lahayd, waana sii kala jabi lahaa. Isagana dee xubadan iyo jacaylkan loo qabo ma dhacdeen. Laakiin markii la yidhi halkaabuu ka baxay, alaabtiisi waa loo qaaday, baabuur baa u qaaday, waan arkeyna isagoo baabuurta la qaadayo. Xamar buu galay, Xamar ha galay, guri ma haystay, guri buu karaystay, wadnihii dadku wada qaatay. Markaa madaxweyne Africa oo halkaa mahadsanid loogu dhiso guri, ay islaanta yaree halkan joogtay caruurtooda la dhibaatoonaysay, xamaalanaysay, warshad ka soo shaqaynaysa ay tiraa waxaan siinayaa intaa, Aqalka gurigaan ka qayb galayaa. Nin nima ciidan oo askara oo Soomaaliya Xamar dhex joogo lawaakan mishaaradeedii qoryahan baan iibino, san baan ugu tarina. Dhallin reer Jabuuti baan arkayay oonan barisaangog ahayn oo waxaan leen mahadsanid baan ka qayb galaynaa. 6 milyan bay ururiyeen. Kenya saa, Soomaaliya, Etoobiya saabay samaysay, gobolladan dowlad goboleedka saabay sameeyeen. Iyakeena ka bilaamatay balaag waa meeshii Dani ninkii cadow ku ahaa ayay ka bilaamatay. Mahadsanid madaxweyne, alaabta la guray waa mucjiso, waa cashari biira. Waxaa lay korkeed dafeed kuu dhacda hanixine, wax kalaa kaaga dambeeya malaha oo khayr. Taa Farmaajo waxaa lay Farmaajo hambaligii hore u soco. Xasan Sheekhna Allah gargaaro, Allah garab galo, madaxweynihii jira noqo, kii ka soo baxa arrinta noqo. Kulley waxyaalo badan baa kuu yaallo, obstacle badan baa kuu yaallay, Allaha kaa gargaaro. Laakiin waxaad noqotaa intaad noqon nin reer ha noqone, galtan seefta ka saaro, badbaadi. Midna ummadda reer Jabuuti waxaan rabaa maanta inaan u sheego, Ilaahay baa sabab ka dhigay, Raxmaanka Raxiimka Tawaabka Caadilka ayaa wax uga jeeda arrintaa Ikraan Tahliil. Allahu naxariisanayna gabadhaas hadday dhimato. Waxaa Xamar lagu dilay oo si ashuxumaa lagu dilay dad badan oo ka karti badan, ka awood badan, ka mas-uuliyad weyn, ka magac weyn Ikraan Tahliil. Qof lama xasuusanayo. Wasiiraa la dilay, brofeseeraa la dilay, wadaadaa la dilay, culamo weyn baa la dilay, dhalin waxbarataa la dilay, wax kastaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, you name it. Ikraan waxay qof securityga, officier security baa iyadoo Allaha u naxariistay hadday dhimateen. Laakiin dad ka weyn baa, laakiin lama hadlay. Laakiin Ilahay wuxuu sabab uga dhig, waa caadil, inuu arrintaa Ikraan wuxuu dhan ku furo, ummadda ku khashifo. Waxaan isqarinaya habeenkiina wax kala ah, dharaartiina halkaa kuu soo fadhiisanaya, costume ama garwaan la soo fadhiisanaya, eed odhan ay karaamad Soomaali karaama inay karaamo leeyihiin moodeed, libaax warshee khatarka war ninka khatarka waa ayaad leedahay. Wixii buu khashifo, wixii baa bilaabmay. Hadda maantana iga qora, Soomaali pageda oo furmaya, dhibteed doonaa soo marto. Waa bilowgii, waxaan odhan karaa c'est le début de la fin wax Al-Shabaab la yidhahda. Waa bilowgii, dhammaadkii malihi, waa la dhammaynayaa. Marka waa waqtigii ay ku bilaamaysay in la baabi'iyo, waayo ummad badan baa gacantooda kusoo dhimatay, ummad badan ayaa gacantooda kusoo dhimato inuusaayo adduun buunu hayn. Waa bilowgii baa. Haddaba bal inaan si deg deg uga baxaan rabaa, bal haddaba aan usoo noqdo jawaabtii iyo su-aashii aan lahaa ninkaa walaalkeena weydiinayo. Jawaabta baska su-aal buuna weydiiyo, wuxuu yihi: war walaalaha reer Jabuutiyo, shicibka reer Jabuuti buu yidhi. Hadda dowladda mo dowladdu ka hadla, shicibkanu ka hadla. Wuxuu yihi: maxaa laygu qabsay Jabuuti? Waa tii Jabuuti lagu qabsay waxaan ka hadlayno. Dad walaalaan nahe, sideed waxay igu gaadheen? Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiino walaalo, waxaad horta kow saad u hadlaysa waan u qushuucay. Waxaanan ogaaday in sirdoonka Soomaalidu ay heer gaadhay. Waay adigaan kaa dhex arkayba saad u hadlaysay, saa u deganayd, saad warna u bixinaysay, warna dib u dhigaysay, saad wixii oo dhan baa ii macnaysnay inuu sirdoonku afkaagana waad ka tiri dowlad badan oo jaarkaan dhaafnaa tiri. Waa run. Haddaba adigoo og inaad dowlado badan dhaafteen oo expertise iyo xirfadiina cirka gashay, haddana waxaa maad garan kari weyday dowladda jaarkaaga ee Jabuuti ay xurguf badan soo dhex martay inuu haysto nin dictator oo ummadda adiga wixii kugu dhacay dhowrkii saacadood transitka joogtay iyo kuna quotidiennement maalin kasta ugu dhacdo dulunka iyo dhibaatadaas. Ma taabaad fahmi kari weyday? Waxaan garan waaya maxaad su-aasha ummadda reer Jabuuti u weydiinba inay kugu caddaateen adigoo sirdoona weli waxyaalo badan og aanana ku ogeyn oo Jabuuti ku saabsan, dhibta ummadda ku haya ku saabsan maad ogeyn baan ku adi dhowr iyo toban dhowr saacadood intahay ma gara, dhowr saacadood bay ahayd, waayo maalin iyo dhaare ma hayn, laba cisho maan maalinna ma hayn. Waa dhowr saacadood baad ku xanibnayd transitka Jabuuti airportka. Intaad ku xanibnayd ummadda reer Jabuuti toddobadii cishaba 24 sur 24 iyo sanadka dhanba maalin kastiba jicidka ayay ku jiraan, xabsi cirka furan ay ku jiraan, prison ciel ouvert, xabsi cirka furan bay ku jiraan, uga saasa u furaraan gaajo iyo dulun iyo dhibaatiyo hadidaade. Ma taabaad garan weyda adigoo sirdoonkii khatarka ee Geeska Afrika? Kolka waxaan kule dhibtaad qabtaan kula qabnaa ee aad baan uga xunnahay, laakiin wax lagu heshiiyoon ognahay ama ku taageerana dowladda Inay cadidaaddaa kuli sameeyey may uma qalantid nin kale oo Soomaaliya oo mas-uula in sidaa loola dhaqmana ma jecli. Taas waa jawaabtii. Haddaba su-aashii imanaysa maxay tahay? Su-aasha waxaa weeye, su-aashana su-aalaan raba kolley su-aalihii intii u badnaa si fiican baad uga jawaabtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Si kayra mas-uula oo khatara oo aqli leh oo miisaanaad ku jawaabta. Laakiin hal su-aal ba aniga kolkaan dhegaystay igu soo baxay. Su-aashaan oo su-aal haddii aad ka jawaabi lahayd, kolley waxaa tiri Facebook, kolley waxaa tiri Facebook ma lihiye, dad baa kolkol kuu sheega waxa Facebook soo kol waxaa le, bal insha Allah kuwa u sheego haddaad dhegaysiin, bal u sheego, su-aashaa weydiiya. Kolleyba wuxuu yidhi wax badanna waan sheegay, wax badanna waan la hadhay buu yidhi. Oo wuxuu sheegay xitaa markuu meesha joogay ee lagu xanibay transitka Jabuuti, airportka joogay, inna wuu sheegay, inna muu sheegin. Wuxuu yihi markaa meesha joogay intii hore waxbaa laygu maaweelinayay buu yidhi, diyaaradda halaysan iyo hawadaa xun iyo waxbaa laylahaa buu yidhi. Laakiin waan ogaaday markii dambe in lay haysto oo waxyaalo badan baa ii sheegay inay meeshu dad xadhig dhan ahayd oo dowlado kale ku jiraan. Kolkuu sheeg yidhin wuxuu yidhi ma sheegay imikii, mar dambaan sheegi doonaa. Marka Fahadow, meesha aad joogteed ku xidhnayd ee lagu haysta dhowrka saacadood aeroboortka Jabuuti, waxaan ka soo shaqeeyey muddo 20 sano wax ku dhow. Haddaan hadda indhahaas ku qabto hud kasti iyo nidaam kasti se u socdo, wixii dambe la bedela ma garanayo. Bedelaadda maalka structureka physiquega aeroboortka waxba lama bedelin. Waxaan laba sallaan yar ahayn oo midna dadkaasi baxaya iyo dad dadka soo galaya ahayn, inta kale waa sidii uun dhismo, waa sidii uun diyaaradihii meeluun bay fadhiistaan, wax lagu kordhiyey ma jiro. Kolkaa wixii waan garan, 20 sano oo diyaaradaha caynkaasaan ka shaqayn jiray. Haddaan dalkii joogi lahaan, aeroboortkiisi shaqayn lahayna, diyaaradda Turkish Airlines ee joogta assistance waxa idhaahdo gargaar iyo wax qabasho waan samayn lahay oo hawsha annagaa shaqa ku lahayn oo service escale baa la yidhaahdaa, waa serviceka diyaaradaha kale aanan Air France ahayn. Wixii kala yimaada annagaa la soconayno oo geynayno, dadka rakaabka la saarayay iyo miisaanka la saarayay iyo waxa la qabanayo iyo waxa dhow sameynayno u geynayno biloodada. Marka waxaa igu soo dhacay waxaa weeye, diyaaradaadu waxay ka bilaabmatay, socodku wuxuu ka bilaabmay Turkiga, wuxuuna ku dhammaanayay Muqdisho. Intay Turkiga ka soo baxday saanay Muqdisho uma tegine, transit bay ku soo martay Jabuuti. Maxay transit usoo martay? Laba nooc ma dhici karta: inay rakaab dejinaysa ay dadna ka qaadaysa, iyo inay baansiil ka qaadanaysa. Waa waxa transitka keenay. De ina waxaa ku socotaa destination wega finaalku waa Xamar, Muqdisho. Markay Jabuuti timid, hadday dad ka degeenna waa okay, laakiin dad kale baa jira sidaada Xamar u socdo. Xitaa waxaan maqlayay gabadh Soomaaliyadoo maalinta berigii lagu qabtay halka reesooga inaan ka xasusto kalbadeyga malaya lahayd, aabbaha iyo meydan sidaa qurbaha ku dhinto kusoo duugayaa, kusoo aasayaa, say kurba Soomaaliga qof u yaqaaniin, Xamar baan kusoo aasayaayo, waa kan dhibta maana qabsa. Waan maqlayay. Allah u naxariistaa len gabadha, samiri baan la abiyadaa ka siiyo. Way aasto, way socda diyaaraddii markii hore. De haddaba waxaan anigu aaminsanaya waxaa weeji, marka transitka dadku ay ku jiraan, horta waxaa ii caddaatay in aad adiga keligaa ka dhaadhacday diyaaradda oo transitka tagtay. Waa su-aashaan ku weydiin doono, taasay ku xidhan tahay. Adiga keligaabaa diyaaraddii Turkish Air ka dhaadhacay, adigana destination finaalkaaga wuxuu ahaa Muqdisho, laakiin Jabuuti aad ku dhaadhacday transitka. Waxaad u dhaadhacday waa su-aalahan isweydiinaya leeyahay, halkaasay jawaab ku jirtaa. Waxaan u leeyahay keligaabaa ka dhaadhacay u leeyahay, wax kale maahine. Waxaad interviewgaaga ku tiri aeroboorkaa laygu haysto, haye, marka inta lay qabsan horteed kolba sheekaa la ii keenaya baa tiri, diyaaradaa xun, hawadaa xun, qoladii booliiskaa joogin, qoladii airlineskaa joogin. Kolka waa keligaa, waayo haddii kale ay dadku kula soo dhaadhacaan ood airboortkii transitkii wala timaadeen, ay diyaaraddii diyaar noqoto inay kacdo oo rakaabkii loo yeedho la soo fuula, ay rakaabkii transitkii ka soo baxaan, dadkii kale kula socday Xamar u socday, Oo adiga lagu reebo, dee kolkaa waad fahmi lahayd, uma baahneed inaad tiraahid laguma yidhahdeen badahawa cuni maxaybaa cun, waaba aad keligaa lagu reebtay, dadkii kale diyaaradda fuuleen. Waa waxaa ii caddaynaya, ii macnaynaya inaad keligaa ka soo dhaadhacday. Maxaad u soo dhaadhacday? Ma telefoon baad diraysa? Dee telefoon haddaad diraysa, xitaa sallaanka haddaad joogsatid waad la hadli lahayd. Haddana ummadda waxaa rabaa inuu macneeyo oon u sheego, idhaahdo intaan garanay, in kale kulley way garanay. Diyaaradda diyaarad kastee leedahay dowlad leedahay, shirkad dowladeed leedahay iyo safaaradda dhulka uu ku fadhiyo waa dalka. Maxaan uga jeedaa? Iminka safaaradda Turkiga ee Jabuuti ku taalla ama safaaradda Soomaaliya Jabuuti ku taalla, safaaradda Soomaaliya Jabuuti ku taalla intay ku fadhido waa dhulkii Soomaaliyeed weji. Dadku inay gartaan weji. Waxay ka dhigan tahay nin askariya oo qorisita ama waxsita ma gali karayo. Waa dowladdii Soomaaliya, waa dhul Soomaaliyeed, way iibsadaan. Masaan Jabuuti weji. Hadday safaaradda Jabuutiya Baari ku taalla, waa Jabuuti intaas. Haddaba diyaaraduhu ay shirkadaha dowladdu ay leeyihiinna waa caynka. Diyaaraddu intay ku fadhido iyo waxa ku jira gudaha, dad ku jira, askar intuu dibadda u yimaado qof lama dhaadhici karayo, maya, lama dhaadhici karayo. Waayo meeshaasi diyaaraddaasi gudaheegu waa Turki bay ka dhigan tahay, waa qof Turkiga dhex jooga. Marka taasaa le horta kow, intuu askar yimid hadduu diyaaradda intuu soo dhex galo, ma soo dhex gali karaye, soo dhaadhac ma odhan karayo, dee ma odhan karayo. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, walaalkay Fahadow, adigoo og baanay oo sirdoonka ahaayo nin expert oo khatar ah, adigoo og inay xurguf jirto Jabuuti, adigoo og inuu Ismaaciil Cumar la saftay Kenya oo arrintaa badda Soomaalida, badda Kenya laisku qabtay, ood adigu ku ahayd maskaxdii iyo adiga barisaangi iyo Allah noo xafidee Farmaajo uu Ismaaciil meel iska taagay dowladiisuu Kenya gaaday, adigoo og ciidankii Kenyaanka ee intay soo galeen laayay Soomaalidii maatidee masaakiinta frontierka ku laayay, adigoo og weli wax badan oon ogeyn ay Jabuuti ka geysatay Xamar, haddana see isku aamintay ah, see isku aamintay? Maxaad in yar u shakin weyd, odhan weyday, war adigu Farmaajo kaa dhex arkayaaye, meesha waxbaa kaaga dhici kara, iska dhex joog, diyaaradaada ka dhaadhici, qofna kuguma iman karaya. Weliba hayloobin prime ministerkaad ishaysiin Maxamed Rooble, Mister Roble, dhowr goor buu Jabuuti Ismaaciil la kulmay. Prime ministerka aad baad isku haysiin. Kolkaa waxyaalo badan baa jiray. Kolkaad sheegtid waxay ku dhaadhiciyey, ma qof baad la kulmaysay, ma qof safaaraddaad la kulmaysay, ma arrimaha xasaasiyaad u dhiibaysay, say wax u jiraan, maxaad u baqi weyday? Adiga digtoonay maanta inta la joogo sawiradaada meelba laga arkin. Interviewgii ugu horreeyay bixisana kani noqday interview baa siisay inankan, haddana see u dhacday dee inaad iska dhaadhacdid unood iska tagtay meesha? Waa taa waxaa leeyahay. Markaa raallo haddaad maqashida nasiib bal noo soo jawaaba, noo macnay. Taabaa macno badan sheegaysa. Waxaad u dhacdhacday muhiimka muxuu ahaa? Maxaad u baqi weyday? Adiga Xasan Saciid iyo SDS tu weli ma kulanteen? Ma istaqaanteen? Wax ma dhex maray? Waxba isku diideen? Saag daraaddeed Cabdillaahi Cabdi, ninka booliiskeed sheegtay eed magaciisa sheegtay tiri askariga ee maanta xidhan, isagana wax ma iskuu timaadeen? Howlama wala gasheen? Kulley waxyaala badan baad sheegayn oo sira ma garan. Bal antuka wax dan baan isweydiinaya, haddaan naga caawin karin kulley cajilo kalaa soo socdaa layidho macal breefyadii iyo ekraaniaha, haddaan intaan nagu dari karay aad baan ugu farxi lahayn oon ogaanadii say wax u dhaceen iyo say wax u jiraan. Marka wallahi waan nagu dheeraaday, haddeed waan joojinayaa insha Allah. Intaan baan u jeeday. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolka waa ka wixii muhiimka waan ka hadlaan u maraya, waan dhameeyey. Waxaan la ummadda reer Jabuutiya sidaa iyo cajalada dambe, aan cajalada dambe nii diyaarin doono, hadday noqoto Waraabaley oon si fiican uga hadlayo iyo hadday noqotoba shaksiga Ciise Jabuuti jooga, maxaa wadnaha u galay, wadnihiisii maxaa kala baxay, muxuu ummaddiisa galbeedka Ciise ugu gargaari laaya, uguna hadli laaya. Waxyaala badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Bal insha Allah sidaa iyo waxaan leeyahay nabadgelyo.
Hooyooyinkeen intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah cilmiga caafimaad iyo waxaan barwaaqa iyo khayr baan u rajeynaynaa. Dee sidaa ay waxaan leeyahay nabadgelyo. Waan dheeraaday, waad mahadsantihiin iyo sarag dambe insha Allah. Raalli hada haddaan qaldamaynayaa. Inankaana iga gaarsiiya fariinta Muller